Xidhnow Badda Cas 24 t.
Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo habeenkii xalay xanuun degdeg ay ku soo booday, kaasi oo loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, ayaa xaaladiisa caafimaad dalka waxba lagaga qaban kari waayey, iyadoo ay xukuumadda Somaliland diyaarad khaasa u dalabtay maanta, kaasi oo lagaga qaaday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo dabiibi doono dalka Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin iyo bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Markii ay si toosa uga dushay garoonka diyaaradaha diyaaradda sidee suldaanka, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland oo diyaaradani khaaska maanta u dalabtay suldaanka si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Waxaanu imika ka soo dhaqaaqnay aanu halkan ka ambabixinay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, oo loo qaaday waddanka Etoobiya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo shalayta xanuun ku soo booday madaxa ah. Markaa ilaa xalayto looma kala bixin xukuumadda, dowladda, wasiirada sida magaranaysa Sacad iyo Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha isaguna xisbiga Waddani. Sidii shalayta xanuunkaas ugu dhacay suldaanka iyo ilaa saacaddaasoo imika waarda sababo anba baxay looma kala hoyanin, iyo islaam kaloo fara badan. Ummadda reer Somaliland ee xalay hor tubnayd dhakhtarka Haldoor waa ummadee cajaayiba bay ahayd. Hilowga meeshaa ka muuqday iyo kalgacalka qofka shamaca ah ee ummadda maaragtay danteeda caamka ah isu taaga ee maaragtay sida shamaca ugu gubta ayaana ixtiraamka iyo tixgelinta iyo baroordiiqda iyo magaranaysaa kalgacalkaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in isagoo cagihiisa ku socda si dhaqsaa inoogu yimaado. Waxaan u mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin Ilaahay inta ka sokaysa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahad aan la soo koobi karin waxaan u jeedinaynaa xukuumadda, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiir golaheeda wasiirada, ragga sida gaarkaa ilaa shalay markii suldaankaasu xanuunsaday aan shaqadoodii qabanin, wasiir Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka iyo ragga kale ee ayaanta aan tiriyeyba. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaa muujiseen qofka ummadda u dhexeeya ee wanaagga ummadda iyo nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya ixtiraamkii iyo sharaftii uu lahaabaa muujiseen. Naf iyo maal waxba kalamaydaan hadhin. Ilaa haddana waxaynu isku ognahay in wixii dambe ee xaaladdiisa soo kordhana heegan loo wada ahaado, hadduu meel kaloo loo sii qaado u baahdo iyo haddii uu halkaa u tegaayo ay tahayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakallah khayr. Isagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay siiyo deg dega.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama ugu bedelo, isagoo soconayna Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa Suldaan Maxamed Xirsi Qanina, waxaan ugu baaqay inay u soo duceeyaan oo ducada ugu hiiliyaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa in Ilaahay isagoo caafimaadkiisa qaba Ilaahay noo soo celiyo. Sidaa la sheegayna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afka shacabka reerka Somaliland, shacbiyadda oo dhan, ma sida fiican ee hagar la'aanta leh ee xukuumaddu isu garab taagtay suldaankooda, ee hiil iyo hooba isula garab taagtay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka maaliyadda, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay guddoomiye baan, hadday tahay guddoomiye muxuu ahaa Waddani, dhammaan asxaab iyo shacabba waa uga mahad celinaa intiisa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Anba bixinay galabta oo xaalad caafimaad kusii sawootinay suldaanka, Suldaan Maxamed Xirsi Khani. Suldaanku waa nin runtii aad iyo aad qaranka qaali u ah, waa nin qaran weeye, waa nin qiimo leh, waa tiirarka waaweyn ee runtii ay ku taagan tahay Somaliland. Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in si dhaqsaa uu inoogu soo noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii suldaanku uu xanuunsaday runtii ka howlgashay, u ducaysay, u timi, soo siyaaratay, sii sawatiday. Intaan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacala ducadeenna ha aqbalo, waxaa inugu soo celiyay suldaanka isagoo caafimaad qaba.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.